Waa Sool Bari, waa sidan, waa kan. Iyagoo waa laga yaaba inay in badan wax ku weydiinayaan, kulahayaan walaal sidan ma samaynayo, adigu waa diidanayd. Ilaa haddana wax uma garaysid oo waxaad moodaa inaad dhinac ka dhaafisid. Adduunku horta niga wax yar waa laga tegayaa. Anu mid baan aaminsanahay, wixii laysku yahay iyo wixii kale, waxaan aaminsanahay ummadda meel wada degtaa inay isku dan tahay, inay wax badan mideeyaan. Anugu dadka colaadaha iyo istusnimada iyo heernimada waxa kasoo horjeeda ma biniaadamku inay wax wada qaataan oo ideology ah oo ay fahmaan waxaa keentaa san anigu aaminsanahay cadaalad iyo sinaan. Haddii dadku cadaalad iyo sinaan helaan, dee wax badan isku diidaanba ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo isku wada mid, ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga, nacayb gaar oo mid loo qabo oo ka kale la jecelyahay ma jirto. Laakiin isfahanka iyo kalsoonida faraha badan ee dadku kala qabaan baa kala liidata oo kala duwan. Marka niyahow, u malayn maayo inay jirto in hadda la dhaho dadka waxa la doonaya iyo waxa la jecelyahay baan u malaynaya baa kala duwan. Marka Sultan, horta waad fiican tahay. Heer Sool ama Sool Bari ama Waqooyi Bari iyo heer Somaliland, waxaa amisana dad walaalaa wada dhashay, laakiin waxbay isku diidan yihiin. Sixidooduna de muddo badan baynu ogeyn oo laga hadlayey, odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba waa laga wada hadlayey, laakiin de qolaa wax diidanayd ilaa haddana diidan. Marka in haddana weliba aflagaado lagu sii daro oo dadkii maaragtay la dhaho waa hee tuuladan iyo waxaanay ku xaniman yihiin, waa anuu ceeb baan u arkaa. Haddii marka wanaagga suldaanku sheegayo uu jiro oo heer Somaliland gobonimada intaa leeg iyo wanaagga ay leeyihiin, dee waa horaaba la isqanci lahaa, wax walba ay hagaagi lahaayeen. Laakiin waxaan u malaynayaa.
Ha, shaashadana inoo garaaca, soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa kool baa soo galay. Shaashadda garaaca. Kolley suldaanku Hiirad hadalka kolley su-aalaha weydiiyey, suldaankuna isaga uga jawaabi doona. Suldaan, su-aalaha uu ku weydiiyey waxaan jeclaan lahaa inaad bal arrintaad Hiirad inaad arrintaa uga jawaabto kolley. War ma lay maqlaa horta?
Lagu maqlayaa Suldaan, lagu maqlayaa.
Ha, kolley Hiirad kool baa soo galay baan filayaa.
Bow bow Bow, waa ku maqlaynaa, bow, waa ku maqlaynaa, bow.
War Guuleed baa soo galay, Guuleed baa soo galay. Caawa wuxuu lahaa qoladii Hawiye
Wallaahi maanta Hiirad waa xoogaa hidkii baa gaadhay. Ha, mogta waa loo baahan yahay mar walba in hidku gaadho, mogta mar walba inaad iska magaranaysa saxabta looma baahna, mogta garaadku maanta si fiican buu hadlay, ha.
Wax dee daanba Ha, abti ma dhamaysay Hiir?
Haa, warkood baan soo galay.
Haye.
Ha, ku soco Hiiradow, 3 daqiiqa u dhanneed ugu celi.
Muhiim hay, waa caadina war af xakama af xakama soo galay miyaa?
Sii haye.
Inaadan anigu sacab ma tumo, laakiin inaadan anigu inta badan niyow ummaddu inay wada noolaato, nabad dhexdooda gasho, anigu waa jeclayna, nabaddaana ka sheekeeya. Cidna inaadan uguma aaba yeesho. Dadku way igu caayeen inta badan, laakiin anigu inaadan waxaan sheegaa dadka intii isku ooday waa isku dan. Dadkii dad isku xiga oo isku inay isku dan yihiin baa inaadan sheegaa. Marka inay haddii wax la wada yeelanayo haddaan waxaas waa adag case, laakiin in ummadda nabad ku wada noolaato, nabad isku dhex maraan, walaala noqdaan, maaragtay, anu intaas baa inaadan ka hadla gaclay, laakiin qola aan u sacabtoo ma jirto. Waxaan ku haystay suldaanka, wuxuu yidhi wax walba sax baa loo wadaayo. De waa su-aalun baan weydiiyey, waxaan ku inaadan intaasoo sano, 30 sano haddii ay tabashu jirtay oo dad meel wada degan oo walaal wax isweydiinayeen, dee waxa sixi waaye oo waxaad u adag. Marka intaas unba iga ahayd. Sacabtuud ma jirto gacli, ninka leedahay guriyada af xakamow, laakiin anigu inay ummaddaasi nabad noqoto oo mar walba nabad ay noqdaan habeen iyo maalin bayna ka hadlaa. Nabadduna waa waxayna adeer dadka noloshooda ku xidhan tahay, raxmadda Ilaahay baa ku xidhan. Colaadda waxba ma soo kordhiso oo dee macnaha ma samayso, dhiigga aad daadisid iyo inaabtiga aad dishid iyo waxaas macna ma sameeyaan. Marka waxaynu isku hayno wax diina maaha, waa ideology.
Soomaali weyn iyo Somaliland iyo waxaasoo dhan wax diin ku salaysan baa wax ideology oo laysku qancin karo. Biniaadamkuna inay isqanciyaan dee guulada wax inaad wax ku jaban ma leh. Inagu aynu Soomaali weyn ku qancin karno, isagu Somaliland ugu qancin karo, laakiin waxayna noqoto wax fair oo cadaalad oo waxaad haysatid aad ku doorsatid. Marka su-aasha suldaanka weydiinaya waxa weeye, ummaddan aad adiguba sheeganaysid aad leedahay waa heer Somaliland, oo haddana 34 sano in xitaa dastuurka loo furo oo loo codeeyo oo waxay doonayaan xitaa la weydiiyo, kuwa xitaa adig kula jooga laga diiday, deenaro cadaaladda ku dhex jirto oo u dhaanta meel kale, anuu ma garanayo. Intaasun bay su-aashuga ahayd. Marka waaba ka waa soo gaabiyey, telefoon baan iga soo wareerinaya.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhowaada. De kolley waxaan la huray bali hore loo yeelaa. Kolleyba dadku inay heshiinayaan oo nabadi dhacayso oo dadku ay heshiinayaan, taa dee qof waliba waa garanayaa, oo taa qof waliba wuu garanayaa, wuuna og yahay. De kolley qof nacasa mooyaane, kolleyba say doonto ha noqotee, waqti kasta ay qaadatoba, kolley in dadku heshiinayaan. Dadkuna dee waa isdilaa, dagaaladu waa dhacaan, waa la isdilaa, laakiin sidii xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen, een dhibaato dambena aanay u soo noqoteen. Ee kolley in laga wada hadlo oo si toosa ee looga heshiiyo way fiican tahay. Run ahaantii dee kolley haddeerna dee sasaantii nabadeynta iyo nabaddu dee way socotaa, oo de kolley sifaheedii de kolley waan aragnaa. Dhan kastaba ha ka timaado, dhinac kastaba ha noqoto, kolley dee way soo dhutisaa nabaddu, kolley wakti bay qaadanaysaa. Marka suldaan, soo dhawow. Su-aalaha bal kolley hadduu suldaanku wakti hayo waa jeclaan lahayn.
Ma lay maqlaya?
Aad iyo aad.
In yar baan telefoonka ka kacay, igu celi su-aasha la weydiiyey, aan ka jawaabay.
Ha, kolley Hiiradow.
Hiiradow, adoo soo koobaya igu celi inaad eriso macnaha
Su-aalahaaga Hiiradow waxaan jeclaan lahaa.
Maya, su-aashan weydiiyey waxay ahayd waxaan ku yiri suldaan, Somaliland waxay sheegataa xuduud iyo dad ku dhex nool. 30 sano baan ku yiri dadkaasi reer Somaliland waxbay kala tabanayeen, hadday tahay xil iyo hadday tahay dastuur iyo hadday tahay wax qaybsi, saami qaybsi iyo waxoo dhan. Haddii reer Somaliland dad gob ah oo Soomaalida kale ka duwan yihiin oo iyagoo isxaqirin, maxaa diiday inay gobol wada fadhiistaan oo gees to gees qanciyaan? Ilaa hadda 20kii sano ugu dambeeyey waxaa arkaya brofesoro iyo aqoon-yahamiin Somaliland ah oo Somaliland dhex maraya oo leh, "War hoy, waxbaa khaldane, wax ma saxnaa." Ilaa haddana la diidan yahay in la saxo. Marka inay ummaddan isqanciso oo wax wada saxdo oo dastuur wada yeelato oo miis wada fadhiisato oo isqanciso, waxaa hortaagan muxuu yahay? Mayayn ahayn dee tii hore oo hadda Somaliland uga soo cabatay in la dulmiyey iyaga oo laga xilbatay, halkan ay hadda joogaan ay qayb kale ku dulmiyaan, iyagu ka xilbataan, u diidaan inay dastuurka u furaan, u diidaan inay wax la yeeshaan, haddana ku dirqiyaan inay iyagu leeyihiin oo dhulkoodii ka mid yihiin oo ay sheeganayaan. Markay dhahaan walaala wax wada yeelanana, ay dhahayaan iska bax, waxa wada yeelan mayne. Tii ay diideen maxay kaga duwan tahay kuwani tani? Maadaama aad sheeganaysid aalada anuu iga tirsan yahay dhulka anaa leh, xuduudka anaa leh. Haddii xitaa uu ku dhaho walaal maanta waxaana wadatid iyo dastuurkaagan anuguma codayn, meeshaa ku qoraysa ma joogin, shirkii Boorame oo ku kala kacnay, waxaana dhisatay kulama dhisan, bal aynu isla eegno oo wada dhisanno oo dastuurka furanno, aad diidaysid, cadaadin iyo xabad iyo dagaal kalena uu dhinacan ka socdo, aa leedahay dhulkayga anaa lahoo xorba ma tiid. Dee tii adugu aa ka dagaalantay lahayd Xamar baa lagaga hayaa, soo haddaba halkan dad kuma haysid. Intaas way su-aashay.
Aad aad waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Hiradow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa su-aal aad iyo aad u mug weyn oo mudan intaan cidiba ka jawaabin in marka hore su-aasha macnaheeda iyo Somaliland wanaagga aan ka sheegay macnaheedu kama dhigin horta marka hore inay ceebka salin tahay. Somaliland wax badan baa ka khaldan.
Waxaana ka khalday iliidkeeda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad wanaagsan oo diyaar u ah inay sacrifice u sameeyaan in la wada yeesho, in cadaalad lagu dhaqo, in loo samro, in loo dulqaato, in duruufaha ay wajahayso oo dhan loo adkaysto. Mid ka mida gobonnimada iyo qalbi wanaagga iyo bulshada Somaliland ku dhaqan waxaa ku caddaynaya Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah hablaha mudakarka ee dadkan Soomaalida oo dhan oo muuqda oo colaadii Laascaanoodna qeyb weyn oo lixaadla ka ahayd, sida yare sahlane markii ay soo noqotay ee laysu yimi laysugu ooyey, hablihii ay isku midka ahaayeen ay isugu ooyeen. Iminkana haddii Alla ka dhigi meeshii lagu arkaba ee lagu soo yaacayo oo la sharfayo oo loo weyneynayo, waxay ka turjumaysaa horta marka hore gobonnimada dadkan iyo dadkani waxay isu yihiin iyo inay yihiin ummad ay ka dhab tahay inay haddii Alla ka dhigay xaqiijiyaan waxa loo dhan yahay sidii ay u heli lahaayeen. Taasaa kuu xaqiijinaysa. Marka dadka waxaad weydeen uu dhex mara ee sidaa yara sahlan u hilmaami karaa. Dad ay ku adag tahay ma noqon karaan in talada Somaliland la ballaariyo, in dastuur masaaliixda iyo danaha ummadda oo dhan ka wada turjumayo taladiisa la wada leeyahay dalka lagu dhaqo, in gobasha la ballaariyo. Ku adkaan mayso Somaliland dadkeeda, waayo wixii ka weynaayoo dhib keeni lahaa ayay sidaa yara sahlan haddii Ilaahay uu garansiiyey uga heshiin karaa. Waxaan rumaysnahay way jiraan obstacles caqabad ku ahaa in Somaliland dhexdeeda in ummadda la ururiyo oo tala lagu mideeyo, oo tusaale ahaan beelaha Harti iyo beelaha Dir ee Somaliland galbeed ka soo jira Hartiga inay midoobaan, dowladnimada statehoodka si wacan loo dhiso oo identityga Somaliland uu noqdo mid qarannimo ku abtirsado oo qabiilku uu yahay wax yar oo aan macno badan samaynayn. Taa waa la samayn kari lahaa, laakiin waxaa jiray mashkulado ku hareeraysan oo qaarkood ay yihiin raad hore iyo xilligii aynu Soomaaliya joognay iyo xilliyada qaar xilliyaba ka sii fog oo Soomaalidu waa dad xoolo dhaqata ah oo geel gabayo iyo suugaan iyo musiibo iyo wax noocaas. Waad aragtay Suuratu Shucaraa markuu Ilaahay ka warramayo sida maaragtay uu gabaygu sometimes u noqon karo khatarteeda iyo dhibaatadeeda uu leeyahay oo ummadda isagu halaagi karo ama dee Ilaahay uu yidhi ha looga fogaado. Marka mushkulado badan oo jahligu uu ka yahay number one, because dadka jahli baa isku dilaya. Jahligu waa cadowga koowaad ee aadamaha weeye. Ilbaxnimada kooban, aqoonta oo kooban, fakri baa isaguna jira, fakriguna waa cadow kale. Marka waxaasoo dhan iyo oo cidlo ka helay marka ummaddii ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay in si wacan laysula jan qaadi waayo. Laakiin anigu waxaan qabaa ooda dhacameed baa la yidhi siday u kala sarreeyaan baa ayaa loo kala qaadaya. Bariga ama nimanka la yidhaha Harti, specially Dhulbahante, horta marka waxa ugu horreeya imika inoo yaalla waa dastuurna maaha mid Somaliland dhinaceeda ka hadlayo leh waa dhulka iyagii oo annagaa nagama tihin oo haddii Ilaahay ka dhigaya iyo wixii la halmaanana maaha. Waxa ugu horreeya aniga sida ii muuqata waxa weeye in la xaqiijiyo amni, nabad sidii loo gaari lahaa, in nabad laga shaqeeyo, ummadda la isugu yeedho, la heshiisiiyo, la isdhex maro, la soo celiyo deris wanaaggii iyo isdhexmarkii bulshada qaybaheeda kala duwan oo sababay in dadkii reer guuraaga ahaa neefka xoolaha haddii uu kayntaa galo laga daba tegi kari waayo, haddii laga daba tagana lagu dhintaba.
I believe arrintaasi inay tahay arrin aad iyo aad u fool oo halkaa inaynu ka soo noqonaano waajib bay nagu tahay. Marka dadka hadday inuun dad wax kala garanayaa jiraan sida Hirad oo kale iyo waa in laga shaqeeyo intaa marka hore la xaqiijiyo bulshadan kala dhimatay ee bahalowday, wixii la dhihi jiray xataa waagii hore jaahiliyadii, birmageydadii ka tegey ee aan isbixinaynin. Waa in laga shaqeeya sidii caqligu u soo noqon lahaayoo nabad horta looga shaqeyn lahaa. Weliba in nabadda laga soo bilaabay heer bulsho, maaha heer siyaasadeed. Imika Fihiime Quuje iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Aadan Cadde iyo oo dadyaga noocaasi iyo rag kale oo waxay noqon karaan dad siyaasiyiin ah oo arrimaha siyaasadda iyo sidii looga heshiin lahaayba iyagu xaggaasay ka imaanayaan. Laakiin aniga waxaa igala muhiimsan in xoogga la saaro in ummadda la heshiisiiyo, weliba ummadaha deriska ah. Maalin dhaweyd waxaan idhi haddii faylkii Dhulbahanta dib loo furay oo Somaliland arrintaa ay dee imika waxay in muddaa waxay u muuqatayba inaan aad xoogga loo saaray, laakiin haddii imika ay arrintaasi bilaabantay, waa in laga shaqeeya dadyaga deriska in la heshiisiiyo. Oo tusaale ahaan Buuhoodle iyo nawaaxigeeda iyo degmada Buuhoodle ama gobolka Togdheer, qabaa'ilka deriska ah in dhexdooda ay heshiiyaan oo isbixiyaan in laga shaqeeyo, Sool sidoo kale iyo Sanaag. Marka haddaynu taa xaqiijino intaasoo sannadood intaa dagaal baa socda, rag baa inaga dhimanaya, maxaa xal ah? And I believe in laga saaro meesha muqadisaadka la leeyahay waa khasab in la israaca. Aniga haddii lay weydiin lahaa waxaan odhan lahaa ha laga saaro wixii arrinta, yaan laga dhigin wax muqadis ah oo aan maaragtay sidii Qur'aanka oo kale la bedeli karin. Sida ii muuqata, talada saxda ahi waxay ku jirtaa in heer bulsho marka hore loo heshiiyo, gogol nabadeed la fidiyo, ummaddii isdirirtay ama la isla jiiday, ilaa dagaal qabiil waagii hore ma socone, inay iyagu dhexdoodii heshiiyaan oo nabdaan, kabacdina in laysu yimaado. Marka waa imika baadidu way fogaatay, berigii hore way dhoweyd, waxay taagneyd xilliyada qaar sidaad sheegtay Hiradow in maaragtay dastuurka la furo, in si dhaba ay u heshiiyaan Dhulbahanta iyo Somaliland, oo Dhulbahanta Somaliland siduu ku soo gelayay maalintuu soo gelaya ay sawrac iyo sumad yeelato. Annagoo idin midaysanna lamaydaan heshiinay, nala heshiiye bay lahaayeen, waanay ku saxnaayeen. Marka iminka markaa arrinka dee halkaa wuu ka tegey, meel xun buu gaadhay. Marka si halkaa loogu soo noqdo, marka hore waa in xagga hoose wax laga soo bilaaba. Halka wax laga soo bilaabayaana waxa weeyaan in ummaddii la heshiisiiyo iyaga dhexdooda, especially dadka isku dhacaya deriska ah, kabacdina in laysu yimaado. Marka laakiin waxaan hadalka waxba yaan ku dheeraane, waxaan 100% kula qabaa inaanay Somaliland si qowmiya oo dowladaysan uga shaqaynin marnaba sidii ay isu qaadan lahaayeen beelaha Harti iyo Somaliland inteeda kale. Arrinta anigu waan qirayaa, aad baa looga gaabiyey, waa la isku dayey, laakiin xirfadda iyo maxaa la yidhahdaa farsamadu farsamo oo the highest level gaadhsiisan may ahayn heer qowmiya. Mar walba waxaa laga yaabaa in siday duruuftu tahay uun loo maareynayo, Jaamac Siyaadu iyo nimankii oo wax noocaas oo kale ah, sida Cali uu maaragtay u qarqarsiyo, wax noocaas oo kale ah baa socotay. Laakiin waa la heli karayey in si dhaba looga bareero sida wax loo wada yeelanayo iyo dariiqa wax lagu wada yeelanayo waa la heli karayey. Laakiin hadda anigu wax ku degdegi maaye, geedka waxaa la yidhi degdeg lagu fuulo degdeg baa looga soo degaya. Anigu waxaan leeyahay horta Dhulbahante ha lala heshiiyo oo ha heshiiyaan dadka isku dhaceen, Hal la garwaaqsaday inay maamul sameeyeen oo ay haddii Alla ka dhigayo Firdhiya madaxweyne ka yahay. Waxay samaysteen anigu aanay believe haddii inkastoo khasaaro badan ay dhacay la heshiinayo, Dhulbahantoo midaysan oo madaxweyne lahoo Lascaano fadhiyo oo taladoodu meel taalla, hadday Somaliland maanta wax ku heshiiyaan, dhinac marka laga eego haddaabay ugu fiican tahay aragtidayda. Dhinac marka laga fiiriyo haddaabay ugu fiican tahay. Laakiin haddii dee laga ilduufo oo maaragtay ragga qaar ay si kale wax u dhigaan, waxaa laga yaabaa wax badan inaga xumaadaan. Ugu dambayntii sidaan anigu imika waxaan is leeyahay madaxweynahan intii imika uu yimi ugu yaraan dagaalkii baa inaga istaagay aqlabiyadiisii. Marmar meelaha qaar waxbay ka dhaceen koob koobani, weliba xilliyadii hore oo cusbaa, laakiin dee niman madaxweynaha Ciro wuxuu go'aansaday oo uu geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay, Somalilandna ay ku taageertay oo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan imika mabda'a ay ku raadinaysaa qadiyadaas in nabad lagu baadi goobo oo weliba by any means necessary. Hadday doonto Ethiopia ha ka soo wareegtay iyo Absamaha iyo waa nimankii Dhulbahanta kaalay oo nala doono oo na heshiisiiye ha noqoto. Hadday doonto waxa weeyaan Chineska dhilkana ha tagto, laakiin nabad baa wax lagu baadi goobay. Marka dee dagaalkiina waynu ka raysanay iyo dhiiggii daadanayay wuu istaagay. Khasaarihii badnaa iyo kharashaadkii baxayay waa ka raysanay. Iminkana haddii Alla ka dhigayo waxaa suuragalaba in ay dadku xataa isdhex socodkii dadku uu sidii hore soo dhaamo. Marka hiradow horta taa aynu ka shaqayno, kabacdina doodaha ah war Somalilandna Dhulbahanta dhulkiisa way sheeganaysaa, Dhulbahantana far baa u taagan oo wax kalaa u muuqdee, maxaynu yeelnaa? Dee ha laysugu yimaado oo weliba si furcadiil ah looga wada hadlo. Anigu waan qabaa. Ka baxaya ku socda.
Waxaan u malaynayaa suldaanka uu ka warwareegay. Waana siyaasi, macnaha waa loo baahan yahay in ma garanaysaa wixii in ma garanaysaa ayaa si fiican looga jawaabay, because waxa weeye dee dadka waxbay fahmayaan. Taasi waxa weeye waa arrin ka timi su'aalihii aanu weydiinay suldaanka, maadaama uu siyaasi weyn yahay oo nala meeraystay mogta. Laakiinse suldaanku hadduu dee su'aalo ogol yahay, maadaama isagaa babliga yimi, waa la weydiinayaa. Marka hadduu diyaar u yahay, kuwo kaloo baanu weydiinaynaayo